Bulshada waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Hii ni timu gani?
Hii Masalani FC.
Masalani FC. Abdurrahman. Yago. Abdiza. Yeah. Sawa sawa. Good, this is now Masalani FC.
Yes. Yeah.
Good.
Amin.
Amin official.
Huyu ni referee, anaitwa Abdulatif.
Yes. B4, eh?
Nani walilahi? Official, huyu ni chairman.
Chairman, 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 chairman.
Huyu ndo sasa captain wa Kotile sana.
Kotile. Speaker nataka.
Unajua sana.
Salam, salam.
Abdullahi. Naitwa kama Abdurrahman. Naitwa Amin.
Amin.
Naitwa Luqman.
Luqman nani?
Luqman Boya.
Boya.
Naitwa Abdulghafar.
Abdulghafar nani?
Mahmud Yarab. Abdulhakim.
Abdulhakim nani?
Hussein Hassan Bashir.
Hassan Bashir, unajua nataka kujua Kotile. Nawajua sana.
Nawajua sana. Naitwa Umar.
Umar nani?
Umar Faruk Abdi Hassan Bila.
Mashallah.
Naitwa Umar.
Umar nani?
Umar Musa Hamud.
Mashallah.
Naitwa Abdullah Qasim. Naitwa Abdurrahman. Abdul Fattah. Osama.
Osama. Abdulrazak. All the best. Mashallah.
Huyu ni, unamjua Rone?
Rone kabisa.
Huyu ni Imran.
Mashallah.
Huyu ni chairman wa Kotile. Chief wa Kotile.
Chief.
Vijana wa Kotile.
Mashallah. Habari vijana? Mko sawa? Okay.
Haya, Thiago anayuza boli na gula kule kushoto kule, anakataa tena, anakuja kule mchezaji tena yule mwite nani, jezi ilikuwa ni jezi nambari ngapi? Ilikuwa ni jezi nambari 9, FJ, lakini tayari zile maarifa, lakini tayari alikuwa kisharombeza kule. Msaidizi referee kibendera nusu mlingoti kuonyesha kuwa tayari anajenga kibanda bila ya idhini. Haya, bado kumetulia, hakuna anayeweza kuona lango la mwenzake, licha kuwa kwa sasa ni mavamizi tu. Magolikipa hawajapata kibarua angalau cha kuchafuka kwenda chini. Thiago anajaza katikati mwa uwanja kule, lakini anapiga pote pote. Jezi nambari 9 tena, piga kamba kwanza na kubali, wanakuja kuonana, nipe nikupe, pasi ya kishemeji kwenye msambamba, unacharazwa, wanakuja wanakotile, inawekwa wapi? Inamegwa ngoma zee! La haula wala quwwata. Kama mashabiki, sisi kama wakazi, sisi kama wakereketwa, sisi kama magalacha wa soka, basi tupo nawe sako kwa bako, kwa baridi, kwa mvua, basi kwa joto, tupo nawe kabisa kuhakikisha kile ambacho kitakuwa ni chenye manufaa, ambacho kitakuwa kinakwenda kusaidia Garissa County na jimbo hili la Ijara. Ukisema njia ni hii, na sisi mheshimiwa tutakuwa tunakwenda kukufuata na tuna kila sababu ya kukushika mkono. Wanakwenda kwanza kule, lakini tayari anakataa mchanga mengo kule, inakuwa ni nafasi tena vijana hawa wa Kotile.
San tahay, waad arkaysaa, through the attendance, I think your eyes are the witness. Sidan baan ugu baahannahay engagement had iyo mar kaleba, insha Allahu tacaala. I want to congratulate the winners, Masalani All Stars, and also the runners up, Kotile All Stars. Maybe it's not your day, maanta maalintiina ma aha, laakiin you have portrayed a lot of talents. Wax badan baa soo bandhigteen, wax badan baan iiga baranay Masalani All Stars sidoo kaleba. Marka hoosaas ku dhigina idink naftiina, insha Allahu tacaala. With time annagana garabkiinaan ku jirnaa, garabkiina baan ahaanaynaa, wax badan baan ila qaban doonaa. Mheshimiwa, midaan kaa codsanayna waxaa way, most of the times holidays kisto engagement ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in engagement badan la helo. Last holiday engagement ma jirin, holidayda nafteeda wax baan filanaynaa insha Allahu tacaala.
Marka we need more engagement for this youth, because with engagement, haddii la engage gareyn waayo, darooga iyo qashin bay dhalinta gelayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inay kusoo dhawaato. On behalf of the youth, I want to thank you. All the best. Thank you and congratulations to the winners.
The speaker oo maanta noo imaada Masalani, nagala qayb qaata maanta inuu nala ciido, uuna noo hagaajiyo Eid Cup, waa farxad weyn. We are not taking that for lightly. Midda kale, there are a lot of talent here, talent and exploited talents, youth and exploited talents. We are appealing to the KFF and Minister of Sports for those county and national government to come and nurture these talents. Secondly, Masalani sub-county is one of the oldest sub-county, and it's very unfortunate for this field to look like this. Very unfortunate. We have our leaders, we have a member of parliament, we have got a county government, national government, so we are appealing to the national government to come and renovate this field. Kwa haya machache, nashukuru. We have got a very entertaining game. Congratulations for both teams, for both the winning team and the losing team. Congratulations. Shukran.
Thank you very much. I want to recognize the ward administrator Godai. Just stand up and wave.
Masalani oye! Masalani oye! Kotile oye! Ijara oye! Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciide, waa maalin farax, aad u farax badan. Waxaan malaynayaa faraxeena maanta waxaan kusoo koobnay inaan daawano kubadda ciyaarayaan dhalinyarta soomaan. In waktiga wakti gaaban iyo hadalkiisa gaaban. Waxaan malaynayaa maanta si fiican baad nooga farxiseen dhalinyarta halka ciyaartay, kubadda ciyaartay. Qotiley ka yimaadeen, Masalani team iyo Qotiley team. And I must declare conflict of interest or my whatever. I must declare I come from Qotiley. Si mnajua hivyo? Bahati mbaya, lakini timu yangu hajafunga, si ndio? Watu wa Qotiley hawajafunga, but you are all winners. The fact that you have displayed your talent, the talent you have displayed today cannot go unnoticed. You have really shown tremendous talent. You must be commended. Meesha maanta waxaan ku arkay talanta ama maaragtay khibrad aan caadi ahayn dhalinyarta Qotiley iyo Masalaani kuwa ciyaareen. Tiimasha kale oo hadda maanta fursad u helin inay kasoo qayb galaan gebagabadii koobka la ciyaaraya maanta, ayakana waanu hambalyeynaya. Waxaan ogsoonahay inay jiraan tiimo badan oo maaragtay maanta fursad aan u helin, laakiin inay ka qayb qaataan gebagabadii koobka ciidda. Ayakana waxaan leeyahay hambalyo. Dhalinyarta waa idin hambalyeynaya. Saad ogsoon tihiin muhiimadda ay leedahay kubadda la ciyaaraya ama ciyaartoyda fursadda ay leeyihiin, caafimaadka idinka muuqdo. Dhalinyarta qaarka maanta halkan maaragtay ku nool ama xaafadaha aan ciyaaraynin kubadda ma haystana fursadda iyada. Waad garanaysaa youth engagement. Waxaan ku boorinayaa wasaaradda ama departmentka youth and sports, hadday kolba meesha ay maqlayaan, inta ka joogtana loo sheego, county government must empower this youth. Dhalinyarta waa in la taageeraa. Waxaanan ku amar ku siinayaa qaybta ama waaxda sportska iyo maaragtay ciyaarta inay dhalinyarta ay taageeraan. Haddaan nahay speakerga assemblyne, arrintaas ayide committee baan qabnaa oo baarlamaanka oo arrintaas iyide ka shaqayn doonto inay ku maaragtay ay la shaqeeyaan qaybta fulinta countyga ama executive-ka, sida dhalinyarta loo taageeri lahay meel kasta ay joogaan, all the sub counties. This talent must be nurtured. You know that if this energy is not harnessed positively, waad garanaysaa the dangers it poses. Dhalinyarta waa in maaragtay ay maaragtay lagu taageero ciyaartoyda, la taageero. Otherwise waxay hadhowta khatar u yihiin inay maaragtay ay halis bay unoqonayaan inay muqaadirooyin iyo wax aan munaasab ahayn ay galaan. So waad ku mahadsantihiin. Talents are nurturing. I think the sports section must also identify talents here. Waxaan maqlay inay dhalinyar badan halka ka imaatay ay maanta ciyaarayaan, maaragtay kalaabyo badan ka ciyaarayaan, soo maahan? So inta halka joogtana waa idinku dhiirigelinayaa inaa aad ku tilaabo qaadaan muhiimadaas iya. Dhalinyarta waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan maaragtay xaaladda amniga.
You need really to take part in enhancing community, you know, safety, security, and, you know, promote peace and cohesion. Youths are very important. Waad garanaysaa youthka in si xun loo isticmaalin. Baraha bulshada iska ilaaliya waxyaabaha lagu qoro muhiimka ahayn. Waxaad arkaysaa intuu maaragtay kubadda ciyaar lahay ama wax baran lahay ama shaqo samaysan lahay ama maaragtay xirfad baran lahay. Waxaad arkaysaa maanta il ku mashquulsan inuu social media qof kaloo shaqaysanaya inuu ku caayo oo ku mashquulsan. Please avoid that. Let the youth not be misused. Dhalinyarta waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad sidan ku socotaan, inaan si xun ila isticmaalin. You are very important. You are the future of tomorrow. Inta waxaan ku soo koobayaa inaan idin hambaliyeeyo wale walifungwa na wale walifunga, nyote you are winners. You are all winners. There's no loser. The 90 minutes here you have exercised is enough. That is enough for your health and for your mind and for your body. Keep it.
Moja, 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 moja.